Muqdisho xalay maxaa ka dhacay oo lagaa qariyey?
Kashka amarkiisa lagu kala tegey.
Showgii Marwaan Yare, Kashka iyo weliba Luusina oo lamaane xiriir ka dhexeeyaha iskuna dhacay darteed ayaa ugu dambeyn qasabtay in alaabtii la xirxirto oo showgii lagu kala tago, kadib markii Luusina diiday inay kasoo degto mambarkii ay saarneed ee showga lagu dhigayay, halka Kashkana uu sheegay ilaa dadku meesha ka degaan, iyadoo ay kamid tahay inaan wax heesa la daarayn. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wax walba oo ka dhacay showgii Marwaan Yare ee xalay Muqdisho ka dhacay. Balse saaxiib yaal, intaana muuqaalada tirada badan ee aan idiin wada fasixin, waxaan kaa codsanayaa si uu muuqaalku meel dheer u gaaro inaad like saartaan. Sidoo kale haddii aad page-keena jaani ku cusub tahana, soo follow gareeya. Waa hagaag, xalay Muqdisho waxaa ka dhacayay showgii Marwaan Yare. Waa xasuusatiin in showgan horay u baaqday arrimo gabar Marwaan la socota darteed ahayd. Haddaba Marwaan ayaa xalay showgii imaaday, hadalkii ugu horreeyay oo jeediyana kan ayuu ahaa.
Muddaan ku fikirayay Muqdisho inaan imaado. Haye. Markaan imaado laakiin ciyaar Xamar way igu adkeeyeen. Soo maha? Laakiin caawa way ku dhaqeen, Marwaano, caawa way ku dhaqeen. Caawa
Ciyaal Xamarow, marka hore waa u adkayseen, laakiin caawa iyo hagarbaxoosiin waaye. Asna heesihii oo waday oo ugu talagalay ciyaal Xamar meeshuu xala ka qaaday in isaga la dagaashanay ciyaal Xamarna waa ay tusiyeen oo dagaalku meel kale uu ku salaysnaa. Sidoo kale meesha fanaaniin badan ayaa imaadeen oo xalay soo garb istaageen Marwaan. Waxaa ka mid ahaa Qadarkeeyo oo waayahan dhan iska hurdayay, wixii uu ku hurdayeen aniga hay weydiinin, oo xalay meesha qayb ka ahaa dadkii heesaha ka qaaday, showgana wax ka shiday. Sidoo kale waxaa halkaa imaaday oo isna ina laga arkay fanaanada Shaadiyo Sharaf. Ismaaciil Aarka isna qayb buu ka ahaa raggii halkaa kasoo muuqday oo halkaa imaaday. Showgii oo dhiindhiin ah, dadku sidaa u wada ciyaarayaan, xaaladdu kacsan tahay, Liido na ka dhacaya Elite Hotel, ayaa mar qura waxaa dhacday inay masraxa dadka soo fuula ee qayb ka noqotay Luusina Shariif. Luusina ma soo fuusha meeshaas? Kashka oo ahaa ninkii abaabulaha ahaa ee showga isku xirihiisa ahaa, mas-uuliyaddaasna dusha ka saarneed, meeshii markuu ku arkay Luusina meegiyo dafay. Waa kanaa ila daawada wixii ka dambeeya meesha ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ala ayaa mahad iskale farxadeena qoyskeena waxaa ka tali Isbitaal Amore. Meeshan waxaan u mahad celiyeynaa anaga wada jir dhakhaatiirta Isbitaal Amore. Sidoo kale waxaan leeyahay qoysaska farxad doonta ee hor u gaara Isbitaal Amore.
Haddaba show qurux badan oo ahaa sida aa hordhaca ku aragteen oo kala shidan ballabaashaalay. Ugu dambeynna ciyaartii waxaa qulbay dad jaceyl ka dhexeeyey oo isku dhacsan. Sida aa aragtaanna waa uu xirxirtay ninkii DJ-ga meesha ahaa. Haddiiba marba uu xirxirtay qalabkii dhanow waxa lagu daarayay, xaggaa ayaa hees daaraya, marka hees xaggaa lagu arkaya. Ugu dambeyn meeshii waa la iskaga soo huleelay. Waxaan anigu afkeyga ka keensanayn maahane muuqaalada aa aragteen waayo wax baraha bulshada qabsaday. Labadaa qofood dartooda ayuuna showgii ugu dambeyn soo gabagabeeyey. Yacni showgii ma baaqanin oo showgii waa uu dhacay, si qurux badan u dhacay, laakiin ataxiyaadkii laba aan is arki karinoo saa dab ibaasiin isku ahaa ayaa ciyaarta qulbeen. Haddaba saaxiib yaa, sidee u aragtaan sheekada ka dhacda meeshaas? Yaa qaldanaaya adigoo kula tahay labada dhinac markii aaminsantid? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Maalin wanaagsan saaxiib yaa,